Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halaba maalin kasta aad kala socotaan boorteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Maanta waxaan eegi doonaa kulanka maanta, kulanka derbyga, kulanka la wada filaya, kulanka la wada sugaya, saacadda Geeska Afrika markay tahay 7 qadar 30 daqiiqo fiidinimo, waana garoonkaas ciyaartaas ka dhacaysa garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ay leedahay ee Anfield Stadium. Waxaad moodaa in Anfield kooxda kubadda cagta Liverpool loo badinin muddo 3 sano ah. Wow, caawase United rikoorkaas ma jibin doontiya? Wow, iyo weliba falaqeyn dheer ayaan kusoo dameyn doonaa ee kulanka caawo, sadaalinta iyo waxaan soo kaleeto eegayna rajada kooxaha Liverpool iyo weliba Manchester United, iyo weliba halka ku kala jiro kaalmihii, iyo weliba koox kasta haddii laga badiyo kaalmihii ay imaan karto ayaan soo kaleeto eegayn. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, daragimiteena like nagu dhiiragelisaan, helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleeta. Ee kulanka weynaa ee kulanka looda sugayo, kulanka caawa dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Iminka waxaad moodaa in United ay hogaaminayso horyaalka Premier League 36 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay leedahay 33 dhibcood, una dhacday cagga iyo kaalintii saddexaad. Waxaana iminka si toosa kaalintii labaad ku jirta kooxda kubadda cagta Leicester oo caleejo 2-0 jirtay kooxda kubadda cagta Southampton. Waxaad moodaa caawa inay u baahan tahay guul kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kaleeta United ayaad moodaa inay iyaguna jecel yihiin in ay sii dheereystaan hogaanka horyaalka Premier League ilaa iyo 39 dhibcood. Caawase haddii ay barbarac galaan, waxaa rajo u noqon doonta kooxda kubadda cagta Man City ayaa laga yaabaa inay la wareegto horyaalka haddii ay badiyaan kulanka caawa ee Crystal iyo kuliyo kulanka kaloo baaqiga. Haddii aan falaqeyn yar ku sameyno kooxda Liverpool iyo Manchester United kulamada ugu dambeeya, siba shanta kulan ugu dambeeya haddii aanayno, kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay badiyeen laba ka mid ah, halka laba breega loo qabtay halna laga badiyay. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester shanta kulan ugu dambeyso afar ka mid ah way badiyeen, halna waa laga badiyey. Guud ahaan haddii dhanka goolasha aanayno, kooxda Liverpool waxay dhaleen 12 gool, halka laga dhaliyay saddex gool, halka kooxda kubadda cagta Manchester United ay dhaleen shan gool, saddexna laga dhaliyay. Marka waxaad moodaa sidoo kaleeto ciyaar Bruno Fernandes ayaa markiisii afraad ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bilaha ee horyaalka Premier League. Wuxuu noqday ciyaaryahan inta badan hadaleyntooda ay qabsadeen horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Siba ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu iska tago kooxda United sida wararka ay sheegayaan, balse maahan hadya waa celi kale. Dhan kale haddii aan dib ugu soo laabano xagga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester, kulanka caawa ee tababaraha kooxdaasi Klopp ayaa wuxuu sheegay in caawa ay tahay ay ku qasban tahay kooxdiisa inay garaacaan kooxda kubadda cagta United. Sidoo kale tababaraha kooxdaasi OGS ee United ayaa wuxuu sheegay in caawa kooxdiisa ay u baahan tahay inay saddex dhibcood ka soo hesho garoonka Anfield oo aan kooxda Liverpool 3 sano iyo 20 maalin laga badin gurigooda. Caawase ma laga yaaba United inay jibiso horyaal rikoorkaas u yaalo kooxda kubadda cagta Reds? Liverpool ayaa 30 sano kadib ku guuleystay horyaalka Premier League. Iminkase waxaa rabay inay difaacaan horyaalka iminka haystaan. Hase haatee waxaa ka maqan Liverpool shan ciyaaryahaan oo muhiim u ah oo safka hore uga jira, ay ka mid yihiin difaacooda weyn ee Van der Beek. Marka caawose kulanka caawo waa kulan looga fadhiyo Klopp inuu garaaco tababare OGS. Si walba ay noqoto, kubadda cagta inta badan lama sodaalin karo. Sidaana waxaa hore yiri tababarihii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsene Wenger, ayaa hadalkaas lagaya. Inta badan kubadda cagta waa 90-ka daqiiqo, marka waa in la sugaa 90-kan daqiiqo. Balse sadaalinta qaar waxay sheegayaan United ayaa ku badin karta 2-1, qaarna waxay leeyihiin Liverpool ayaa 3-1 diri doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka inta badan 80% la dhihi karo kulanka waxaa wuxuu ku dhammaan karaa barbardhac. Barnaamijkii sportka kala socoteen ciyaaraha Latest Tube, akhyaaray, waa nagayta.